Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah doorashada Soomaaliya oo heshiis laga gaaray iyo warmurtiyeedka oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in la dhameeyey caqabadihii iyo weliba waa caqabadihii ka taagnaa heshiiskii doorasho iyo dowlad goboleedyada oo saxiixa heshiiskaasi. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo soo dhaweeyay heshiiskii lagu gaaray oo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Hogaanka midooda musharaxiinta ugu baaqay dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku rida askar dil geystay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado dagaal oo caawa ka jira duleedka Jowhar. Soomaaliya iyo Urdun oo ka wada xaajoonaya iskaashiga labada dal. Shirka iskaashiga Masar iyo Jabuuti oo maanta ka furma caasimada Jabuuti. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Maali oo xabsiga laga sii daayay iyo dowladda Qatar oo sheegtay in lacag ay ku bixinayso dib u dhiska marinka Gaza. Mar kale fiid wanaagsan, waa 27-ka May 2021. Doorashada Soomaaliya ayaa si rasmi heshiis laga gaaray, iyadoo galabtana lasoo saaray warmurteedka oo ku saabsan shirkii ka soconaya tendhada Afisyooni oo hogaamiyaashu ay ku heshiiyeen doorashada. Siday wax u dhacayaan iyo heshiiskan doorashadaba waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, uuna hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka qayb galeen shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee dhibaatooyinka ay ka taagnaayeen waxaa ka mid ahaa arrinta xildhibaanada Somaliland sida loo dooranayo iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka. Xal buuxa ayaa laga gaaray arrintaas, iyadoo lix xubnood oo ka mid a guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada la siiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi inuu soo magacaabo, halka inta kalena ay soo magacaabi doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrinta gobolka Gedo oo ahayd midda muranka badan uu ka taagnaa ayaa lagu heshiiyey in guddoomiyaha Garbahaarey iyo maamulkiisa uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo amnigana ay sugi doonaan ciidamo Amisona. Sidoo kalena guddi dib u heshiisiin qaran oo ka socda maamulada marka Jubbaland laga reebo halkaas loo diro, iyagoo halkaas markii ay tagaana kulamo kala duwan la yeelan doona dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale doorashada qaban doona guddiga doorashooyinka heer Jubbaland. In ciidamada aysan siyaasadda ku milmin. Waxaa sidoo kale qodobada muhiimka ah ka mid ahaa in 60 maalmood gudahood ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Arrimaha guddiyada doorashooyinka oo ahayd kuwo horey lagu eedeeyey inay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo shaqaalaha rayidka ah ayaa muddo 3 maalmood gudahooda oo maanta ka bilaabata lagu amray in lagu soo wareejiyo, in lasoo gudbiyo xubnaha shakiga laga qabo si uu u bedelo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale guddigaas oo horey u doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa meesha ka baxay, iyadoo guddoomiyaha markii dhammaan xubnaha laga saaro lagu muransan yahay kadib ay dooran doonaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddaymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland seat, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbahaarey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A Golaha Wadatashiga Qaranka Waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyagoo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Da Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku hallayn karo muddada ay doorashadu socoto. Ga Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madmadowga ka taagnaa arrimaha doorashooyinka lasoo afjaray, hadda kadibna loo dareeri doono doorasho, iyadoo golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay sii shaqeyn doonaan, ayna u taagan yihiin inay xaliyaan wax walba oo kasoo laabta inta lagu guda jiro doorashada.
Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gado, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay Idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17-ka Sebtembar.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in la xaliyo arrimaha guddiyada doorashooyinka, lagana saaro xubnaha lagu muransan yahay, kadibna ay doortaan guddoomiye. Waxaana intaas kadib ay soo saari doonaan jadwalka doorashada oo lagu saleeyay in lagu qabto muddo 60 maalmood gudaheeda, kaasoo ka kooban aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka.
Dhinaca kalena, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo isna ka hadlayay munaasabadda saxiixa heshiiska doorashada ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska la gaaray, wuxuuna ugu baaqiyay hogaamiyaasha gobolada iyo weliba xukuumadda fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan markan doonaynaa in dalka doorasho uu aado, dhammaanba dhinacyaduna ay ka shaqeeyaan.
Waa aad ku mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan. Si aad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ee idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas-uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin ducayno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay hawshaan. Waxaan idinkuu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan ay noogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaalah. Murashax kasta, qof kastoo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin, aad cadaalad u samaysaan. Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiibka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay ha noo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah.
Farmaajaha wakhtiguu ka dhammaaday ayuu kaasyaha. Dhinaca kalese, midooda musharaxiinta ayaa ina soo dhaweeyay heshiiskii doorashada Soomaaliya ee la gaaray. Midooda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka kadib markii maanta si rasmiya loo saxiixay heshiiskii doorashada. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo gunaanadka munaasabadda khudbad la siiyey kana hadlay shirka, ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska, wuxuuna ka codsaday dhinacyada qalinka ku duuga heshiiskaas inay fuliyaan sidii lagu ballamay qodobada.
Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas-uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Marka waxaa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xor oo xalaala, daah furan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto. Intaas markii aan ka gudbo, heshiiska la gaaray mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay.
Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib. Maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno doorashada in ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynayaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku haayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn.
Codka ayaana ugu dambeeyay saaxiibyaal warkeenii caawa. Waanaga intaas, naga intaas, naga intaas.